Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa wakhtigii aad SBC TV-geeda iyo radioga uga barateen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray in aanu hadahaayoo kale hawada idiin soo marino. Qodobada warkayaga waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaysa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhay ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha ammaanka Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo mooshin ka keenay xeerka midaynta cashuuraha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaanu idinku haynaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, warkii oo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeysay lagu sheegay in uu la xanuunsan yahay cudurka COVID-19. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar, oo shir jiraad ku qabta Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee toddobaadkii aan soo dhaafinay dabayaaqadiisii laga helay xanuunka COVID-19.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in lacagihii loogu talagalay dabaaldegyada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya loo wareejiyey xagga gurmadka loogu sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen, maantana ay bilaabatay gurmadkii ugu horreeyey ee la gaarsiiyo raashin, sida uu afhayeenka u xaqiijiyey warbaahinta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Oo Hargeysa ku sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne oo uu soo saaray ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn xubno ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, islamarkaana nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignay sidaatan: Ujeedda xilka qaadis. 1, Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 2, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. 3, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. 4, Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 5, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye hay'adda caymiska qaranka. 6, Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. 7, Cabdiwaasi Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda dhowrista iyo tayada. 8, Axmed Abakar Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana wareegtadan lagu yidhi: Marwooyin iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeedda magacaabid wareegta madaxweyne: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan aan magacaabayo, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta xilalkan u magacaabo: 1, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 2, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 3, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 4, Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 7, Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada. Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka. Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xaalado siyaasadeed oo muran u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu ka taagan yahay Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalna waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo 26-ka Juun. Wariyahayaga Mawliid Kooshin ayaa warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Shisheeyiyo qabiil bay wada qabsaday, maskax shisheeyiyo qabiil bay wada qabsaday, waxay kala qaadeen qaranka ku tiirsanaa, qurbay joogaan ragaygii qabanaa, barna wadbaa qaataya waa qarsoon yihiin, qaraxa waxa keenay inaan maanta quursi galo. Soomaalay qayma daranay qumaati neceb, Soomaalay qayma daranay qumaati neceb, dhulkeedoo qaniya qaranka doonatoy, dhulkeedoo qaniya qaranka doonatoy, qabyaaladiyo qaraxu wadagalinoo qarsoon, dadkeeniiba dugsanayaan dareemayn inuu qaran dumiyo maaye qaneeca male.
26-kii Juun 1960-kii oo ah markii xorriyadda ay qaateen gobolladeena waqooyi ee dalkeena iyo markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa caawa munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 62aad waxaa lagu qabtay Hotel Afrika, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda.
Xarunta ganacsiga Afriik oo soo qabanqaabisay madal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, oo ah 62 guuradii ka soo wareegtay habeenkii dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calanka Soomaaliyeed 62 sano kadib.
In caawa lagu xusaya degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay tahay taarikh gaara.
Waxaanu leenahay hambalyo. 26-ka Juun waa maalintii Ingiriisku ka kacay waqooyiga. Afar wuxuu ugu talagalay isagu in laba dowladood ay ka soo baxdo oo waqooyigu dowlad gaara qaato, qaybta Ingiriisku gumaysan jiray, qaybta labaad oo Talyaanigu gumaysan jirana ay dowlad noqdaan, xuduudaha isku qabsadaan, la isqabqabsado. Aad iyo aad waxaa u mahadinaya oo idin xasuusinaya dadkii waqooyi joogay oo mas-uuliyiinta ah inay Xamar tageen, inay yidhaahaan shuruud la'aan baanu ula midoobaynaa koonfur, waa ula midoobaynaa. Caasimaddii Muqdishoa laga dhigay, caasimaddii labaadna waxaa laga dhigay Hargeysa. Sidaas daraaddeed waxay noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdii kale oo meelooda maqneed oo Jabuuti ay ka mid yihiin iyo maxaa qaybtan Etoobiya haysta iyo NFD oo Kenya. Marka Ingiriiskaa jooga intuu xanaaqay buu Kiya ku daray, Sawaaxiliga ku daray.
Waa 26-kii Juun, israacii labada gobol ee Soomaaliya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Xuseen, oo runtii si waafiya uga sheekeeyey taariikhdii dadka Soomaaliyeed iyo israacii labada gobol uga sheekeeyey. Odayaal kaloo iyaguna waxaa imaan doona dabcan, iyaguna ka sheekayn doona haddii Alla idmo. Laakiin anugu hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, laba arrimood baan ku soo ururinayaa taariikhdaas. Waxaa weeye haddee odayaashii iga horreeyey baa akhriyey. Marka ugu horraysa, dadweynaha reer Burtinle waxaan leeyahay aynu ilaashanno amnigeenna.
20-ka Juun ugu hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, ciidamada dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda iyo waan u hambalyaynayaa. 26-ka Juun waan u hambalyaynayaa.
Hadda maanta haddii Muqdisho la qabsado oo Shabaab baa ku dhex jira ay qabsadaan, Soomaaliya lama qabsan. Waa nooshaa Soomaaliya, gobolladii baa jira, maamuladii baa jira, waa lagu hor imaan karaa, waa lala diriiri karaa. Laakiin goortii dowlad dhexada tahay, caasimadda haddii la qabsado, dalku waa burbur. Waxaan filayaa waxay ahayd meesha lagu bilaabo heestii calanka. Horta heesta calanku waa tee? Ma naqaanaa calanka? Hees waxaa weeye waa qolobaa calankeed weeye. Qolobaa calankii kuwayno inaga kenuwa cirku kalay.
Ayaa ka hadlay xuska 26-ka Juun, isagoona dhinaca kale u hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna xusay inay tahay taariikh aan la ilaawi karin.
Mahadnaqo dadka xafladan soo agaasimay, ay ugu horeeyaan Africafe oo aan hoolkeeda caawa ku shirayno, oo hoolkan soo agaasimay xafladan aadka quruxda badan. Dhammaan dhallinyaradii xafladda qabanqaabada ee wakhti badan ka soo shaqaynayey waxaan rabnaa halkaan uga mahadnaqno. Weyaan waa maalinka ay isku biireen labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Way soconaysaa ilaa 1da haddii aan la yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshin waxa ay ka keeneen midaynta cashuuraha Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxaa mudanayaal ka tirsan aqalkaasi ay keeneen mooshin sharci oo la doonayo in lagu saxo islamarkaana wax laga bedelo heerka cashuuraha Somaliland ee xeer 23. Xildhibaan Jamaal Cali Aadan ayaa mudanayaasha aqalkaasi ku akhriyey sababta ku kaliftay inay mooshinka sharci keenaan.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xoghayaha guuda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo soo jeedin xurin xeer. Ujeeddo soo jeedin curin xeer. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna hirgelinta mabaadida dhaqaale ee ku tilmaaman qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, farqadiisa, qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad oo jideeyey in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman, annaga oo garowsan ujeeddooyinka iyo mabaadida caalamiga ah ee jidaynaya cashuuraha si ay dowladdu u gudato waajibaadkeeda la xidhiidha bixinta adeegyada kale ah: sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada sida waxbarashada asaasiga ah, biyaha iyo caafimaadka.
Annaga oo mudnaanta siinayna mabaadida maamul daadejinta dastuurku jideeyey ee la xidhiidha adeegyada dowladda ee ku tilmaaman qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019-ka. Annaga oo maanka ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyey qodobka 87aad, 89aad, 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019-ka. Annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose iyo in si siman ay uga faa'iidaystaan ilaha dakhli si degmo kasta oo leh kastam khayraadkeeda dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha, xabagta iyo faleenka in loogu cashuuro kastamkeeda, looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah cashuuraha kastamada. Annagoo ahmiyadda siinayna lifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyadda, isla markaana jidaynayay in habraac sharci oo xeer jideeyey loo maamulo kabka 2% ee horumarinta gobollada bari. Markaannu qiimaynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabi'iyey jiritaankiisa xeernimo, isla markaana loo dhalanbedelay qodobo ka mid ah xeer lambar 23/2019-ka. Haddaba annagoo tix raacayna qodobada 74, qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021-ka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin mooshin curin mashruuc sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 41aad farqadda koowaad ee xeerhoosaadka golaha, mashruuc sharci oo jidaynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed waxaannu ku rajo weynahay in soo jeedinta mudanayaasha mudnaan gaara la siiyo, isla markaana loo maro habraacyada xeer hoosaadku jideeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Arday ka faa'iidaysatay mashruuc waxbarasho ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Shirka sanadlaha ah ee ay isugu yimaadaan ardayda ka faa'iidaysata mashruuca waxbarasho ee DAFI oo ay maalgeliso hay'adda UNHCR ayna soo mariso hay'adda Windle International ayaa ka qabsoomay magaalada Garoowe. Shirka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waxbarashada ee heer federaal iyo dowlad goboleed ee Puntland iyo mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee gacanta ku hayay mashruucan, waxaana munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiinta kasoo qayb galay.
Waxaan leenahay mashruuca wuxuu diiradda saarayaa refugeega. Haddana koox yar oo loogu talagalay la yidhahdo refugee returneega ayaa hadda lagu soo daray. Intaasna kama daalayno, kamana istaagayno inaan u fulino wacyigelin iyo maaragtay joogto ah oo ma sifo loo helo inay fursad loogu bilaariyo waxbarashada qaxootiga. Waxaan leeyahay fikirkiina iyo maarata hadafkiina iyo fursaddan aad maaragtay aan iskula wadaagnana waxay noo tusaysaa inaan maaragtay aan ku dhiiranahay inay qaxootiga uu helo ama qaxootiga ay helaan fursad waxbarasho ah oo looga kaabin karo inay maaragtay ayaga naftigood iyo hadafkooda iyo macal bulshada ay ka kaafiyaan.
It provided many young refugees with opportunity to save themselves as well as saving us from the sink of loss and unknown future. It gave us hope and directed our energies and abilities towards what's good for us.
As a result of discovering space of natural creativity and developing skills of youth refugees, we have become useful members of the society.
Muhiimadda ugu muhiimsan marka mashruuca laga leeyahay waxa waaye in adigan arday ahaan lagu dhiso, aada noqotid qof kow bulshadiisa wax la qaybsado mustaqbalka, ee dadkiisana wax taro, adigana aada isdhistid oo wax istirtid, bulshadana aad wax tartid.
Eventigan hadda ka dhacayo halkan Garowe oo loogu talagalay laguna taageerayo ardayda qaxootiga ah ee rabto inay wax barato gudaha dalka iyo fursadaha kale ay heli karaan haddii ay suurtagal tahay. Waxaan aada u soo dhoweynayaa arrinkaas oo muhiim u ah qaxooti ballaaran oo ku sugan gudaha Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan oo iyagu u baahan inay fursaddaas helaan. Waxaana in muddo ah annagu hadda waa nagu cusub tahay Puntland ahaan shaqadan. Hadda waxaan ka maqlayay UNHCR madaxa ka socday inuu 19-ka la bilaabay.
Mashruucan wuxuu faa'iido leeyahay returneeska iyo maaragtay dadkan ah qaxootiga dalkeena yimid. Marka dadka barakacayaasha gudaha oo ku barakacay looguma talagelin, laakiin dadka dibadaha ka yimid, ha ahaado Soomaali oo wata warqadda soo gelitaanka, gaar ahaan dadka ka yimid dalka deriska Kenya, Ethiopia, meelahaas oo kale, iyo qaxootiga kale walaalahan Yemeniinta halkan soo aaday. Marka mashruuca waxaa dadka lagu xulayay interview, interviewgaas uu ka horeeyo in qofkan uu wato shahaadada uu wato la eego marka hore, ma sax baa mise waa khalad. Kadib qofkii waxaa laga qaaday interview. Interviewgaasoo ma ahan interview maaragtay sanadkii hore saan ogaa qofka Zoom ayaa la soo gelinayay oo wejigiisa la arkayay isagoo hadlaaya iyo maaragtay shahaadadiisana la soo saarayay shaashadda. Marka mashruuc aad u xoog badan oo laakiin shaqo badan u baahnaa ayuu ahaa. Sanadkii hore aan kaga qayb qaatay, guulna laga gaaray ardaydii marka xaq u leed.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanooyin ah ku xiraa dalkaasi Cumaan ayaa waxa ay dalbadeen in loo qareemo lana soo daayo dhallinyaro kale oo ku xiran jeelaalka dalkaasi Cumaan, iyaga oo sheegay in xaaladoodu ay aada u daran tahay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Qaar ka mid ah dhalinyaro muddo dhowr iyo toban sano ah ku xirnaa xabsiyada dalka Cumaan, maalmo ka horna laga soo daayey, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhalinyaradan oo ku eedeysnaa falla burcadbadeednimo ayaa laga qabtay xeebaha badda Hindiya. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xorriyadooda helaan, waxayna u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay soo dayntooda. Dhinaca kale, waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay u istaagaan sidii loo soo dayn lahaa dhalinyaro weli ku xiran xabsiyada dalka Cumaan iyo kuwa dalka gudihiisa ku xiran, kuwaasi oo baahiyo kala duwan ay ku haystaan xabsiyada.
Waxaanu ka doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dadkaas la shaqeeyaan oo ay meesha ka soo daayaan dadkaa dhibaataysan, ay wax u qabtaan oo u hagarbaxaan. Waxaa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda ayay ka mid yihiin. Waxaanu doonaynaa nimankaas in wax loo qabto oo loo dadaalo dadkooda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd iyo qofkii muwaadinimo ku jirtaba hadday ahaan lahayd, inay dadka u dadaalaan. Dadkii muwaadiniinta ah oo noo shaqeeyana waxaanu doonaynaa in loo mahadceliyo. Dad shacab ayagoo ah bay noo shaqeeyeen oo noo gurmadeen, waxayna ku wanaagsan yihiin ayaga laftirkooda. Muwaadiniinta ajar iyo xasanaad bay ka helayaan, waana dad muwaadiniin oo dhibaataysan baan ahayn. Muwaadiniin Soomaaliyeed bayna wax u qabteen, waxqabadka Soomaaliya ayaannu ka mid nahay. Sidoo kale rag badan ayaa ku xiran oo dhallinyaro ah oo falalka aan ku xirnayn oo nalaga soo cafiyo oo kale ku xirnaa. Rag badan oo naga horreeyey ayaa jira oo ku xiran xabsiyada Soomaaliya. Soomaaliya dadkii ku xirnaa haddaan wax loo qaban waayo ama dadkii dalka dibaddiisa ku xirnaa wax loo qaban waayo, qofka mustaqbalkiisa ayaa meel cidlaa ku dhacaya. Waxaanu doonaynaa dowladda Soomaaliya inay dadka garab istaagto oo ay u gurmato dadka xabsiyada ku jira, inay ka saarto. Dadku mustaqbal ayay u baahan yihiin, aayatiin bay u baahan yihiin. Dadka in xabsi lagu dilo.
Waxaa jira rag 12 ah oo waxa weeye ku haray jeelkii. Raggaas maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta waxay uga baahan yihiin hiil dhaqaale.
Hiil dhaqaaley uga baahan yihiin oo lawyer bay u baahan yihiin. Ninkiiba waxaa looga baahan yahay 5000. Xaggee buu ka keeni karaa nin dhowr iyo toban sano jeel ku jira 5000? Ehelkiisa wax weeye daal kuraya, iyagii baa macnaha baalkiyeysanba. Marka waxaan ka dalbanayaa in wax weeye daal dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in nimanka 12-ka wax weeye loo istaago oo waxa weeye looyarka loo qabto. Ninkiiba 5000 waxa weeye, 5000 waxa weeye daal ku rayahay, malaayiin baa anaguna walaalayaal. Wax yar waxa weeye la isku dardaro weeye. Ninkiiba hadduu waxa weeye hal filis bixiyo, khalaas, waxa weeye kuwa filanba. Marka walaalayaal, nimanka in loo istaago oo sida ugu degdega badan loogu istaaga halkaan ka dalbanayaa.
In waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo leh oo dhiig leh oo soomaaltinimo leh oo damiir leh in nimankaas si deg dega loogu oo ma garanaysa. Qofka insaanka waa qaldamaa, laakiinse haddaad tiraa see u qaldamay waa dhibaato. Malaa'igtaana qaldamin, insaankuna khaladkiisa waa ka soo noqdaa. Waxaa meeshaan ka codsanayaa maanteedaan in si deg dega loogu qabto nimanka xiran oo xabsiga ku jira Soomaaliyeed, hadday noqoto maamulada iyo hadday noqoto dowladda Soomaaliya, nimankaas in la sii daayo. Aniga oo ah Khaalid Sugule Faajugan, waxaan ka codsanayaa inay nimankaas si deg dega wax lagu qabto oo ma garanaysaa la sii daayo. Waxgaradka Soomaaliyeed, shuyuuqda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, nimanka in wax loo qabto, nimankaas ku xiran Cumaanna in si deg dega wax lagu qabto baan codsanaynaa kulli dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamul cusub oo loo sameeyey shirkadda Amtel ayaa waxa uu maamulkii kala wareegay maamulkii hore ee shirkaddaasi. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo diray.